Restraining order la soo saaray. I believe inay weli tahay effect, inay tahay weli inaan qofna la xiri karin, sababtoo ah weli waxaa la sugayaa jawaabta maanta hearingkii dhacay, jawaabtiisan sugaynaa.
Waa gartay, maasha Allah. Walaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Najma, waxaa weeye memogan ay soo saareen the Trump administration iyo hearingka maanta dhacay way isleeyihiin miya? Saas maanta arrintaasaa laga doodaya specifically?
Maye, isma lahaa, laakiin way isle in a way way isleeyihiin. So maanta waxa laga doodayay, waxaa jira wax la yirahdaa Paris program, sax?
Ha, Paris operation, si fiican.
So Paris operationkii bilowday, dadkii qaxootiga bilaabeen inay xiraan. Paris operationka Minnesota wuxuu ka bilowday, haddaa xasuusatid, January 20-keeda, wax noocaas, adiga mid January uu ka bilowday. Markii Paris operation uu bilowday, waxaa bilaabatay in dadka qaxootiga u dooda, resettlement agenciesga kulligooda inay isku imaadeen, ay yiraahdeen waa inaan ka doodno arrintan, lawsuitan xareynaynaa, waxay sameynayaan waa qalad, waa illegal, waa unconstitutional, mataqaanaa, waa basis ma laha. Markay taas xareeyeen, judgekii wuxuu u ogolaaday inuu siiyo TRO, which is temporary restraining order. That's why qofna loo xirin since 28ki. Dadka lama xirin since 28, inay soo diraan interview ma ahane, qofna lama xirin. Waxaa xiritaankaas joojiyey TRO-gi. Marka maanta waxay loogu noqonayay hearingka waxay ahayd in while TRO-ga oo sii socdo, waxay ahayd in dadka qaxootiga u doodana ay argumentigooda keensadaan, waxay ku doodayaan keensadaan, in dadka kasoo horjeedo defendantiga, xasuuso, qaxootiga dadka u dooda waa plaintiffka, waa dadka xareeyey, mataqaanaa, dacwada xareeyey. Trump and Bondina waa defendant, dadka difaacaya wax la xareeyey. So inay labadoodii wixii ay isla xareeyeen ay ka doodaan maanta. So xalay markay Trump waxay sameeyeen, isla shalay waxay soo saareen a different memo.
Cajiib, ha.
Yeah, isla shalay waxay soo saareen a different memo that goes in depth ay sameynaysaa, that goes in depth oo dhehayso qofka hadduusan waa inuu xareeyaa green card hal sano markuu gaaro. Hadduu xareyn waayo, maxaa la dhahay, waa la xiri karaa, xabsi la geli karaa. Weliba waxay ku dareen indefinitely. Indefinitely micnaheedu waxay tahay in qofka la xiraayo oo weligeed haddii waqti lasoo deynaa la ogeyn, hal bir maa lagu soo deynaa, laba bir maa lagu soo deynaa, hal san maa lagu soo deynaa, ilaa iyaga ay ka gaaraan go'aan ma soo deynayaan. So indefinitely waxyaaba maanta ka doodaya kamid taha. Marka waxa hore ay xareeyeen extensionkeeda waaye. Memoda ay sameeyeen waa extension of wixii marka hore dadka Trump u doodaya ay xareeyeen, extension ka tirsan. But aniga ra'yi ahaanteeda waxay ila ahayd waxay rabaa inay wax qasaanay rabaan, understand? The day before hearing ayaa wax cusub soo saarayaan.
Ha. Marka maxaa la rajeynayaa?
Marka even with the memo ay soo saareen, still haddii la helo preliminary injunctionka aan ka hadlayo, oo waxa ugu weyne maanta hearingka loo sameynayo ay tahay preliminary injunction. So basically dacwada waxa ugu weyn oo dacwada ay tahay waa in Paris operation uu yahay illegal. Now that takes time. Taas waxay qaadanaysaa waqti dheer, mogtahay? Marka maadaama taas waqti dheer qaadanayso oo doodo badan ay ka dhacayso, dadkan qaxootiga u doodaya waxay rabaan inay helaan waxaan la yirahdo preliminary injunction, oo micnaheedu yahay inta dacwadeyna noo socoto in qofka qaxootiga aan la xiri karin, la dhibaateyn karin. So maalmaha soo socdo, in the next few days, jawaabta aan sugayna waxay tahay in judgekii granted oo ka dhigo, ogolaaday preliminary injunctionka. Maanta hearingka dhan reasonkeeda uu ahaa TRO ga ka fiican tahay preliminary injunctionka iyo TRO ga preliminary injunctionka fiican, sax?
Ah, more awooday ku siinaysaa, ha.
More awooda ku siinaysaa. Mar labaad ma noqonaysa ilaa iyo waxaan ay ka dhamaadaan dadka aan dhibaato loo geysan karin. Marka taasaan, maxaa la dhahay, sheeg, in la diido iyo in la ogolaado, labadaasaan sugaynaa baryaha soo socda, insha Allah.
Haddii uu judgeka ogolaadaba, ka soo qaad, memogan hadda ay soo saareen ma ka awood badnaan doonaa preliminary injunctionka haddii la ogolaado?
Haddii no, kama no, kama saa u fahansanahay, kama awood badin karo. Memodan is basically extension of wixii Paris programka extensionkiisi waaye, maaha wax cusub. Waa wixii hore oo mataqaanaa lasii explanation badan loo sii sameeyey oo reasono badan loo raadiyey. Oo marka hore waxay dhahayeen oo dadaa xira, hadda waxay dhaheen oo dadkan waay mataqaanaa u xareyn waayeen green cardka halkasan markay gaaraan.
Basically waxay ka dhigooyaan qofka qaxootiga wadanka markuu yimaado in fully mataqaanaa wadanka uusan mataqaanaa fully mataqaanaa uusan joogi karin, oo macnaheedu yahay hal sano kadib markii readjusted markaa adjusted markaa sameynaysid oo aa green card ka qaadanaysid oo green card ka qaadatid ayaa markaasi tiyaa waxaa tahay qof wadankii mataqaanaa loo ogolaado oo si saaniya u degan. Saasay dadkana ka dhadhacsiiyaan. Oo basically sanadka koowaad oo joogtidbo inaa macnaha joogtid, laakiin mataqaanaa lagu wareysan karo, mataqaanaa waxaasoo dhan lagu sameyn karo. Marka dadka annaga noo doodaayo waxa ay ku doodayaan waxay tahay waxaan weligood dhaca maaha, weligeed ma samaysa dhicin. Dadka iyagoo hal sano joogo, hal sano bar joogo, 2 sano joogo greenkooda xareysan jireen. Xataa haddii green cardka qofka uusan xareysanin, in su-aal la weydiiyo wax xun maaha, in la wareysto wax xun maaha, in la dhaho okay, waqtigaagii adjusted mataqaanaa I forgot the word ayaa la gaaray, maxaa u xareysan weysay? Wax su-aala dhibna laguma qabo in qofka su-aal la weydiiyo, waxba maaha, laakiin iyaga waxay leeyihiin waa xiraynaa qofkii, understand? Marka taasa dadka waxay kasoo horjeedaan. And just because inaadan xareynin green cardka micnaheeda maaha inaad tahay qof dambiile ah oo dembi galay. Dembi maadan gelin, law abiding cities, law abiding mataqaanaa part of community aad tahay, waa shaqaysataa, taxaa bixisaa. Just because one day aad daahda ama laba day, laba beri aad daahday, laguguma xiri karo. Waxyaaba ay ku doodayaan waana unconstitutional. Waxaa jira sharciyo qoranaa jiro oo waxaan mataqaanaa naga difaacayo.
Thank you, thank you walaal, waa mahadsantahay 100%. Information fiican weeye, waana good news weeyaan, dadka qaxootiga u fiican.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, thank you walaal. Haye, ku
Intaan kuubiyenaan siinaynaa ku dara dhahayna markaas waxa ku soco.
Okay.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta midda koowaad, TPS tana waa sharci jiro. Haddii aa haysato oo asylum uu ku xaraysan yahay, asylumkaada caseka la cancela, haddaa ayadaa ku joogi kartaa, laguma tarxiilayo. Waa intay ayada jirto ama intii xaakin uu block gareeyo. Hadda intaan ognahay, tii Ethiopia waa la block gareeyey, tii South Sudan waa la block gareeyey, tii Syria waa la block gareeyey. Intaa dadkaana waxay nooga duwan yihiin xoogaa waxa waaye waxay haystaan lawyero oo la xiriirayo qolada national TPS-ka, meelo albaabadan ay garaacayaan. Macnaha kulligood maaha, waxaa laga yaabaa saddex qof haddaa inay yihiin inay albaabo badan garaacayaan. Marka taasay nooga yar duwan. Annaka meesha ugu fudud laga bilaabi karaa waxa waaye ninkan inta Minneapolis ama Minnesota ku nool, ninkan Jamaal leeyahay oo asaga naftarkiis in loo yara fiicnaan lahayd oo uu la xiriiro qolada TPS Alliance. Iyo waxaa jira nin kaloo Soomaaliya oo hay'adan KML chairman lahaa, magaciisa ma garanayo, aad codkar u ah. Ninkaasna haddii lala kulmo ee dad TPS haysto, chairkana mar horeba xareeyeen lawsuit, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in la kabo oo la dhaho dadkaana way haystaan, yani waddankoodana kuma laaban karaan. Marka way kabi lahayd lawsuitka. Lawsuitkana waa dacwo waay. Wixii waa kasoo horjeedaa, waxaa leedahay yani kuma qanacsani, qofaa dacwo ka keenta waay, soomada garan. Marka ani ahaanteeda kula hadla, aniga waan haystaa TPS ta. Marka waxaa fiicnaan lahayd group ahaan inaan ku kulanno.
Walaal, talaan ii hayaa marka midaan samayn karnaa.
Haye.
Kolley laba mid un bay noqonaysaa. Inay jiraan organizationno hawshan already ku jiro oo annaga aan ka warqabin waa qodob.
Haye, sax.
Hadhow haddii ay soo baxdo marka waa alxamdulilah, dee iyagana oga dambeynayna waana support garaynayna, iyo inaysan waxbaba jirin oo waxbaba ay kala soconin oo loo baahan yahay dhaqdhaqaaq in la bilaabo. Marka
Idris, aan kaa dhex gala mar hala. Organizationadan badanaa waxay qiimeeyaan qofkii oo daba ordaayo, anaa dhibi haystaa dhahay, laakiin haddaa iska aamusto oo ah hebel aa fiirso, inta aa fiirso, waa laguma qofkii maxay dhahaan, tolkaada kuma ciilan, afkaada ku ciilan. Marka qof aan ordaynin oo cabanaynin badanaa wixiisa hadda lagama hoos qaadayo. Organization way jiraan ku doodaya, laakiin waxay ka jecel yihiin markay dad hayaan ay leeyihiin hebel hebel hebela haystaa. Marka waddankoodana kuma laaban karaan. Marka waka lawsuitka ku daraya mis dacwada wixii.
Waxaan samayn karnaa marka, haddii ay macquul tahay, waxaan samayn lahay marka hadday saas tahay, annagoo ka duulayna qodobka labaad oo ah inaysan jirin, waxaan samayn karnaa hadda Syria.
Ilaa hadda ma jiro, ilaa hadda kee hay'adda kee intaan keen inta kale waxay xareeyaan ma jiro.
Ah, Organizationada midda Haiti istaajisay, South Sudan istaajisay, Haiti istaajisay iyo maaragtay Syria istaajisay, intoodaba markaa hadda geliyay ChatGPT-ga magacyadooda iisoo saaraysa. Tusaale oo kale, Syria waxaa u doodo maxkamadda geysay dowladda federaalka, maxkamadda la fuushay organization la yidhaahdo IRB, IRAB ayaa maaragtay saartay maxkamadda. Waxaa la yidhahdaa International Refugee Assistance Project. Ayagaa isu xilqaamay oo saaray. Haiti waxaa saaray organization oo Haitian ah. Midda Ethiopiankana waxaa saaray maxkamadda organizationka la yidhaahdo ACT oo African Community Together la yidhaahdo DC.